Wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Burcona waxay sheegayaan in wasiirka madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminayay ay gaareen magaaladaasi, iyagoo uga qaybgalaya kulan lagu mideynayo wakaaladda dabka ee Somaliland. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warka ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wafdi wasiira oo hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isugu jiray xildhibaano iyo agaasimayaal ayaa habeenkii xalay ah kaga qayb galay Hotel City Palace ee magaalada Burco xaflad ballaadhan oo ay ku midoobayeen shirkadaha korontada ee magaalada Burco, kuwaasi oo samaystay midow ay ugu magacdareen Heeko, kuwaasi oo ay ku midoobeen afarta shirkadood ee korontada hore uga baahin jiray magaalada Burco oo kala ahaa Somtel, Kaah, Beder iyo Balasa. Waxaana xafladani ballaadhan ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadani cusub ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, kaasi oo sheegay in muhiimadda ay u midoobeen uu yahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ganacsigooda islamarkaana ay bulshada ugu danayn lahaayeen.
Shirkaddan waxay waxtar weyn ugu leedahay dhammaan bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaa weeye tusaale lagu dayan karo oo runtii fiican maanta inay isu tagaan shirkado waaweyn oo aad hore u garanaysaan, shirkad waliba quwadday lahayd ee ku shaqaynaysa iyo maaliyaddiisa saaka laydinka sheegay. Waxaan filayaa dadweynuhu wax badan ayay nooga fadhiyaan oo laga eegaya, laakiin waxaanu leenahay khayr iyo wanaag fisha. Waxaan idinku bushaaraynaynaa adeegyadii aanu bixin jirnay ee sharaa'igaas kala duwan ay bixin jireen inaannu halkoodii kor uga sii qaadno oo aanu tayeyno ayaan idinku bushaaraynaa marka hore. Mar labaadka waxa weeyaan waxaan idinku bushaaraynaynaa oo dadka u sheegaynaa in aanu faa'iidooyinka ay leedahay midowgani aan wax yar idinka taabto si aan idinku faahfaahiyo. Ugu horrayn, waxyaabaha midowgan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah lambar 1, inaanu kor qaadno nabadgelyada dabka oo aanu ka dhigno mid sukuulada. Lambar labaad, in aanu tayada kor qaadno, aanu kor qaadno tayada dabka, aanu kor qaadno oo tayo wanaagsan oo sukuulada inaanu ka dhigno, inaanu servicekii aanu bixin jirnay aanu kor qaadno. Waxaanu kale oo bulshada ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimaha hadda aad naga sugaysaan inaanu qiimaha dhigi doono midhabaa isleeyahay.
Gudoomiyaha guud ee shirkadani Heeko, Maxamuud Axmed Liibaan, iyo weliba oday Cabdalle oo isaguna maraya ku-xigeenkani shirkadani korontada ee Heeko ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray midowda shirikadahani sidii ay u noqon lahaayeen mid keliya.
Wuxuu ku yimid runtii bisayl iyo dadaal badan. 2 sannadood iyo dheeraad, August 2011 ayaa la bilaabay. Goobo badan baa lagu kala kacay. Curfiga waa taqaaneen, ganacsiga waa baayactan iyo negotiation iyo wadahadal. Waxaa kaloo iyadana laga mahad celinaynaa midowga bulshaweynta reer Burco oo runtii marka la dacaayadada la yidhaaho waa dad kala qaybsan, laakiin anigu waxaan u qiray inay yihiin dad midowga iyo isutaga jecel. 80% reer Burco waxay nagu dhiirigelin jireen in la midoobo.
Sidoo kalena intii ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Yuusuf, maarayaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo weliba martisharaf kale oo aada u tiro badan oo isugu jirtay ganacsato, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey midowda shirkadahani islamarkaana ku booriyey sidii ay shacbigana ugu danayn lahaayeen. Gebagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kuwaasi oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey midowda shirkadahani korontada ee magaalada Burco, iyagoo dhanka kalena kula dardaarmay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka magaalada Burco.
Waxaan leenahay soo jeedinaya proposalkaygu yahay 25%, 125-kaa senti 25-ka ee ka gooye, iska jar, oo waxa weliba ku talinaya ka daynta iminka laga daayo. Waxa laga yaabaa guri walba 25%-ka inaanay dareen badan muujin. Waxaan odhan lahaa 25%-ka dowladda hoose iyo dowladda dhexe si aan iyagana uga qaadno contribution oo aynu ugu samayno jidad magaalada. 10 kilomitir oo jidada baanu ballan qaadayna haddaa idinku 25ka 0.25 kaasoo keliya noogu deeqdaan. Shirkadaha kalena waa la tegaynaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena waa iskaashanayna. Marka waxaan idinkana idinka codsanaynaa proposalkeegu 0.25 ka aad daynaysaan only 3 month, 3 bilood oo keliya u gooya for the sake of Burco, yani jidadkeeda, yani iyadoo looga jeedo Burco jidadkeeda, si Burco ay u hesho jidad laamiya ah. 10-kaa kilomitir waxaan rajeynaya inuu Burco caam yeeli doono inteeda badan. Marka 10-kaa kilomitir waxaan ka codsanayaa contributionkiinu ha noqdo 0.25 ka aad kolleyba ku tala gashay inaa waxdaysaan. Waa just waa baalka la yidhahdo, waxa weeye waa proposal ama waa soo jeedin, ka fekera oo ilaaliya.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.